Umaru Dikko Afeer oo ahaa wasiirkii gaadiidka ee dowladdii rayidka ahayd ee madaxweyne Shehu Cusmaan Caliyu Shagaari ee dalka Nigeria xukumaysay intii u dhaxaysay sannadii 1979-kii ilaa 1983-kii, ayaa markii xukunka ay ka tuureen dowladdii uu ka tirsanaa saraakiil militari oo uu hogaaminayay Genaraal Muxamedu Buhari, waxa uu u baxsaday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Saraakiisha ciidamada ee talada la wareegtay ayaa maalintii labaad ee xukunkooda waxay soo saareen warqad qabasha oo la doonaya in lagu soo xidhxidho madaxdii dowladdii la afgembiyey, waxaana liiska ugu horreeyay Umaru Dikko oo lagu eedeeyey inuu dhacay lacag dhammayd 6 bilyan oo dollar oo ahayd dakhli ka soo xarooday saliidda Nigeria ay dhoofiso. Si ninkaasi loo soo qabto, waxaa loo baahday cid fulin karta arrintani. Nigeria waxay xidhiidh ganacsi la lahayd Israa'iil oo ka iibsan jirtay saliidda, halka Nigeria iyana Israa'iil ay ka soo dhoofsan jirtay hubka. Waxaana xidhiidh lala sameeyey hay-adda sirdoonka ee Mossad oo laga codsaday in ninkaasi ay ka baadi goobto Yurub oo dhan, marka la xaqiijiyo halka uu ku sugan yahay kadibna lasoo afduubo oo lagu soo celiyo Nigeria si loo maxkamadeeyo. Agaasimihii guud ee Mossad, Nahum Admoni, ayaa xaqiijiyey in Dikko uu ku sugan yahay magaalada London oo ahayd meesha ay u baxsadaan madaxda Nigeria marka ay cabsi ka dareemaan gudaha dalkooda, waxaana hawshaasi loo xil saaray qaybta howlgallada gaarka ee Katsa oo inta badan ka howlgasha Yurub. Markani waxaa la qorsheeyey sidii afduubku u dhici lahaa, waxaana basaasiinta Israa'iil lagu daray xubno ka socday sirdoonka Nigeria oo uu hogaaminayay Major General Maxamed Yuusufu oo ka tirsanaa militariga. Kooxda Nigeriyaanka ayaa waxay degeen dhisme ku yaala jidka la yidhaahdo Cromwell ee magaalada London, iyagoo iska dhigaya inay yihiin dad dalkooda uga soo cararay militariga qabsaday. Sirdoonka Israa'iil iyana waxay degeen huteel ay ku degi jireen dalxiisayaasha ka yimaada Afrika, waxaana iska dhigeen koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadamaha oo ka soo horjeeda nidaamkii midabta koorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika. Kooxahani waxay dhex galeen qurbajoogta Nigeria ee London deganayd, waxaana Dikko ay ka baadheen galbeedka London, iyagoo si gaara isugu howlay xaafadaha ku dhow fagaaraha caanka ee la yidhaahdo Hyde Park oo ah meel ay degi jireen dadka ladan ee u dhashay Nigeria. Laakiin uma suurtagelin in muddaa in isha ay saaraan Umaro Dikko. 30-kii bishii Juun ee sanadkii 1984-kii ayaa sarkaal ka tirsanaa Mossad oo gaadhi watay waxa ishiisu ay qabatay Dikko, kadibna inta uu gaadhigiisii meel dhigay oo uu lugeeyey ayaa uu dabagalay, waxaana uu ogaaday halka uu ku yaallo guriga uu deganaa. Kadibna waxa uu sameeyey wargelin, iyadoo markaasi kadib la bilaabo in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Kooxda Nigeria oo gacan ka helaysay safaaradooda ayaa waxay bilaabeen howlgalka. Mossad oo xeelad dheer u leh afduubyada ayaa waxa Israa'iil ay uga yeedhay dhakhtar lo odhan jiray Lifi Ari Shapiro oo ku takhasusay suuxinta, waxaana ninkaasi uu ka howlgalayay cusbitaal ku yaala gudaha Israa'iil oo la yidhaahdo Hashron. Shaqadiisuna waxay ahayd in Dikko uu geliyo xaalad miyir la'aana marka la soo qabto ilaa inta la dhaafinayo Ingiriiska. Goor fiidnimaa 3-dii bishii Julaay sanadkii 1984-kii waxaa magaalada London soo gaadhay diyaarad nooceedu uu ahaa Boeing 707 oo ay lahayd shirkadii Nigeria Airways oo ka soo duushay magaalada Lagos. Diyaaraddu ay la socdeen koox ilaalo ahayd ayaa duuliyu waxa uu ku wargeliyey saraakiisha garoonka uu ka soo degay ee Stansted inuu qaadayo shandada uu leeyahay xafiiska diblomaasiyadeed ee Nigeria ee London. Ciidanka diyaaradda la socday waxaa lagu wargeliyey booliska gaarka Ingiriiska ee loo yaqaano Scotland Yards. Maalintii xigtayna waxa uu Umaro Dikko laga afduubay gurigiisa hortiisa isagoo markaasi lugaynayay, waxaana lagu qaaday gaadhi yaroo basa oo uu waday Genaraal Maxamed Yuusufu. Isla markiiba waxaa suuxiyey dhakhtarkii Israa'iiliga ahaa ee Shapiro, laakiin waxaa arkaysay sida afduubku u dhacay gabadh xoghayn uu ahayd Dikko oo la odhan jiray Elizabeth Hayes oo si dhaqsa u wargelisay dowladda Ingiriiska.
Diko waxaa lagu riday saxarad yar oo ka samaysnayd alwaax, waxaana qaaday Dhaktar Shapiro iyo laba basaas oo ka tirsanaa Mossad oo kala ahaa Alexander Barak iyo Felix Abitbol. Laakiin kooxda ayaa ilowday in sanduuqa uu ku jiray ninka ay afduubteen lagu dhajiyo calaamad muujinaysa inuu yahay alaab ay lahayd safaaradda Nigeria, maadaama sida ku cad heshiiska caalamiga ee xidhiidhka diblomaasiyadda ee sanadkii 1961kii lagu saxeexay magaalada Vienna uu dhigayo inaan la baari karaynin alaabaha ay leeyihiin xafiisyada diblomaasiyadeed. Koox ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee Stansted ayaa baadhay alaabta oo laga shakiyey, waxaana laga soo dhex saaray sanduuqa alwaaxa ka samaysnaa Umaro Dikko oo miyir doorsoonaa markaasi. Isla markiiba waxaa la geeyey cusbitaal lagu daaweeyo, waxaana goobta lagu qabtay toddoba nin, afar ka mida oo kala ahaa Alexander Barak, Felix Abitbol iyo Dr Levi Ari Shapiro oo ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Axmed Yuusufu oo hogaaminayay kooxda basaasiinta Nigeria ayaa waxay maxkamadi ku xukuntay xabsiyo u dhexeeyay 10 ilaa 14 sano, halka saddex qof oo kale la sii daayey. Afartani nin ayaa xabsiga waxa laga sii daayey kadib markii ay soo idlaysteen 7 sano iyo badh. Nigeria oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa xabsiga dhigtay laba injineer oo u dhashay Ingiriiska oo ay ku eedaysay inay diyaarad ka xadeen, waxaana raggaasi lagu xukumay 14 sano. Hase ahaatee 2 sano kadib ayaa la sii daayey. Dowladda Ingiriiska ayaa dalkeeda ka caydhisay diblomaasiyiintii Nigeria ee ku sugnaa magaalada London oo uu ka mid ahaa safiirkii. Waxaa kaloo xabsiga la dhigay ninkii madaxda ka ahaa shirkadii diyaaradaha ee Nigeria Airways oo lagu eedeeyey in afduubka uu qayb ka ahaa. Umaro Dikko Afeer oo ahaa siyaasi ka soo jeeday waqooyiga Nigeria ayaa dalkiisa ku laabtay horaantii sannadii 1990-meeyadii, markii dalkaasi lagu soo dabaalay nidaamka dimuqraadiyadda. Sanadkii 1999kii ayaa waxa uu ku biiray xisbigii talada hayay ee PDP. Sanadkii 2014kii ayuu ku geeriyooday magaalada London iyadoo da'diisu ay ahayd 77 sano.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.